Hay-adda NISA shantii taliye ee iskaga dambeeyey kaybaad u qiraysaa inuu waxqabad la taaban karo la yimid markii loo fiiriyo sugidda amniga, la dagaalanka kooxaha khawaariijta iyo habmaamulka hagaagsan ee bulshada iyo hay-adaha hay-adda gudaheedaba, iyadoo aan magacyada shantii taliye iskaga dambeysay aan u carabaabeyn oo u caddaynayna. Haddaba kala doorashada dadweynaha waxay kala noqdeen oo u kala doorteen sida soo socoto. Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe isagu waxaa isku raacay inuu ahaa taliyihii ugu fiicnaay dad gaaraya 98,997 oo qof. Boqolley ahaan markii loo fiiriyana waxay noqotay 19.86%. Taliyihii ku xigay ee xilka kala wareegay, Xuseen Cusmaan Xuseen Caloolkuus loo yaqaanay, waxaa qalinka saaray dad gaaraya 12,893 qof, boqolley ahaana noqonaysa 2.58%. Taliyihii kala wareegay xilka oo ahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa taageeray dad gaaraya 152,467 qof, boqolley ahaanna noqotay 30 ama 30 boqol 30.555%. Halka Yaasiin Cabdulaahi Cusmaan Farey oo ahaa kusamihii taliyaha waxaa aqbalay oo doortay isaguna dadyow gaaraya 14,568 qof, taasoo noqonaysa boqolley ahaan 2.91%. Halka taliyaha hadda jooga ee ah Mahad Maxamed Salaad ay doorteen dad gaaraya 220,000, 220,064 qof oo boqolley ahaan noqonaysa 44.1. Sidaas awgeed waxaan caddaynaynaa annagoo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed aaraadooda saliimka ah inaan si aan kala har lahayn ugu qanacsan yihiin hoggaanka hay-adda NISA Mudane Maxamed Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku boorinaynaa kulana talinaynaa inuusan marna bedelin mudanahaas hoggaankiisa ay mahdiyeen dadka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.